Deegaanka Yurowe waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, wuxuuna magaalada Burco ka xigaa dhinaca bari, kaasi oo u jira 20 kilomitir. Waa deegaan qadiimi ah oo la deganaa muddo dheer. Waa deegaan ka aradan dhammaan baahiyaha asaasiga sida waxbarashada dugsiga sare, saldhigga booliska, biyaha, sarfaynka, laydhka oo aanay dhammaantood ka jirin deegaankaasi. Dadka deegaanka Yurowe ayaa cabasho ballaadhan u diray xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen inay dhowr jeer baaq u direen xukuumadda, balse aan laga jawaabin baaqoodaasi. Haydhka deegaanka Yurowe, Cabdirasaaq Ayax Cawad, ayaa iga warramay xaaladda baahiyaha deegaankaasi ka jira ee ragaadiyey, waxaanu carabka ku dhuftay.
Waxaanu ka hadlaynaa dhammaanba baahiyaha deegaanka ka jira ee kala duwan. Waxaanu la hadlaynaa dadka reer Somaliland dhammaan, hadday xukuumad tahay, haddii ay tahay maaragtay qurbajoog, haddii ay tahay maaragtay qolqoljoog, dhammaanba waanu la hadlaynaa. Waxaanu kala hadlaynaa baahiyaha deegaankan ka jira ee aasaasiga ah. Afar galaasoo secondary ah oo loogu talagalay inay ardayda ka baxda dugsiga dhexe ay ku wareegaan ayaa dhammaan baan afartaa galaas shaqaynayn. Afartaa galaas laba ka mida waxaa dhistay dadka deegaanka, labana waxaa noogu daray markii uu maayarka ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Muraad, Ilaahay khayr ha siiya, ayaa noogu daray. Laakiin wax qalabahoo yaalla ma jiraan, ma jiraan macallimiin wax ku dhigtaana. Waxaa sababay labadaa qodob ayaa sababay. Aasaaskii iskuulkan loogu talagalay in ardaydu wax ku dhigatana waxaa kalifayey ardayda halkan ka baxda oo qaban jirtay Burco qabata, oo macnihii maalin walba gaadhi saaran. Waxaan leenahay afartaa galaas in lanoo qalabeeyo, macallimiin lanoo keeno. Baaqaa waxaan u diraynaa ilaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dhowr jeer baanu madaxweynaha haddaanu deegaankan ay soo hadal qaadno oo aanu ku nidhi baahidan ka jirta deegaanka wax nooga qabo, weli waxba kama hayno. Waxa weeyaan biyo ma lihin, waxay nooga yimaadaan biyuhu Burco, $1.5 baa foostada naga siiya. Dad baan caagad iibsan karayn, caagad aan iibsan karayn. Dadkaas waxaa lagu qiyaasaa macal area marka lagu xisaabtamo ilaa 3500 oo qoys oo aan biyo haysan. Waxa weeyaan waanu ka haradannahay arrinkaa. Waxaan leenahay cid kastoo wax ka geysan karaysa mijo ilaa madax. Saldhiggii booliiska oo naga qabiyoobay isaguna, dadka intaa leeg wax amniya ma haystaan, wax amni oo ay haystaan ma jirto. Hal askari oo booliis ma joogo. Waxa weeye guddiga ilaa ninka gacanka dhiiglaa u badheedhno oo soo qabanna. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa magaalada intaa leegi sarfay ma laha, waa bilaa sarfay, wax sarfay oy leedahay ma jiro. Waxaanu kale oo ka cabanaynaa wax laydho aanu leenahay ma jirto. Intaas soolarraa la bixinayaa magaalada Burco dhexdeeda oo mishiina ka baxaan ayay laamiyada soolarradu isla yihiin. Annagu waanu ka haradannahay. Waxaan leenahay oo cod dheer ku leenahay oo mid gaaban ku leenahay arrimaha aan soo tiriyey oo maaragtay iskuulka iyo biyaha iyo amniga iyo sarfayga iyo laydhka dhammaanba waa inta noogu muhiimsan weeye.
Sidoo kale mid ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe deegaanka Yurowe, qaar ka mid ah dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ayaa dhankooda qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen dhibaatooyinka deegaankani uu la jaarka yahay, waxaana ay ka dayriyeen xaaladda deegaankaasi uu ku sugan yahay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aanu nahay deegaanka Yiroowe, miyi iyo magaalaba, haddaad dawladda tihiin, wax allaaliya waxaannu idinka haynaa horta ma jirto. Waxa weeye booqashaduna waa dan, maxaa joogtaana jiirhkay qaboojisa, waxbaba idinkama hayno. Waxa weeye kaadhadh yaryar oo maaragtay qaarna lacagta moobilada loogu dirayo, qaarna kaadhka raashin loogu dirayo, intiina waa nalaga jar. Tuulooyinka dee naga sii shisheeya riigag baa loo taagaa oo biyuhu waa burqanayaanoo waannu aragnay. Maxay ahayday, waxay leeyihiin dhakhtar bukaanjiif, waxay leeyihiin amnigii qofka ama qof dila ama kuwa xaqgudbaba dee lagu xidho. Intaa midna ma lihin annagu, idinkama hayno. Annagu haddaannu nahay Yiroowe, markay maalin gaadho ee doorashada ay tahay ayaa annaga doorashada naloo soo doontaayoo dee sanduuqyadaannu buuxinnaa, dabadeedna dhabarkaa naloo jeediyaa. Dub dambe annaga nalooguma soo noqdo. Carruurtu waxbarasho caadiya ma haysato, jaamacada ma lihin, sekretariga dee gawaadhibaa carruurta lagu gura, annagaa nooliga iska bixina. War bal haddaad dawladdii tihiin, maxaannu idinka haynaa? Maxaannu se idinku soo heennaa? Berri bay imanaysaa doorashadii, maxaannu wax idinku qabannaa?
Iskuulkan isagoo dugsi hoose dhexe ah Ayaa maayarkii hore ee Maayar Muraad, khayr Allaha siiyo, ayaa wuxuu noogu daray 40 galaas ee sekretariga oo qaarqabyo naga ahaayeen. Marka dugsigaa sare baahi weyn baa loo qabaa. Dhismihiisu waxbaa ka yara dhiman weli, qalabkii male, kuraasidii maleh. Waxaan u baahannahay waanu ka codsanaynaa dowladda in iskuulka naloo dhammaystiro, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Toorna. Waxaanu leenahay, dee wasiir, waxa weeyaan iskuulladan weliba gobolladan bariga waxaad moodaa kormeerkaagu weli kumana arag adoo nooy halkan maraya. Meel aad maraysaba waa wasiirkii waxbarashadu baan maqlaa. Iskuul baanu imika joognaa, weli maanaan arag waxna dabagalo oo sidee wax u dhigaysaan, sidee wax u wadaan, sidee maaragtay halkee maraysaan, maxaa baahiya idinka dhiman. Iminka macallinka midigta iga xigaa 6 sano ayuu joogaa iskuulka, wax mushahara ma leh. Intaaba wuu u samreeyey, wuu soo kala haya. Laba macallin oo kale iyaguna mushahar ma leh. Ilaa saddex macallin baa iminka naga bilaaba mushahar ah.
Taliyaha ciidamada biliiska, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa sida uga dhaqsiyaha badan leh inay u fiirsadaan baahiyaha saldhigeed. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada, qurba joogta, dadka mutadawiciintaa inay saldhiggan ay nala dhammaystiraan.
Ayaal Ciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.